Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Aero TV. Waa barnaamijkeena tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista shirqoolada loo maleegayo ummadda Arlaya. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo door ah oon iska weydiin doono nafteenna iyo habnololeedka iyo qaabkaan u fakarno. Ummad waliba waxaan mar walba ka hadalnaa waxay leedahay qaab ay isu agaasinto, qaab ay u ilaashato gobonimadeeda, deegaanka Ilaahay ku galad yeelay iyo bulshadeeda sida ay u bulshayn lahayd. Waxaa aada iyo aada isu soo taraya dunidii oo hore u socoto, ummadihii Soomaaliyeed iyo qabaa'iladii oo ku hirdamaya siday u ilaashan lahaayeen noloshooda iyo maqaamkooga iyo sharafta iyo cisigooga, iyo ummaddii Gadabuursi oo aada moodid in ay kusii hafanaysa siyaasadda ka hana qaadaysa Geeska Afrika, siyaasadahaas oo ah kuwo ishardiyaya oo kala afiiqan oo midba meel ay u socoto. Ummadda Gadabuursi waxa ay degan yihiin saddex waddan oo uu gumaystaha qalintuurkii uu u kala saafay: Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Gobollada waqooyi oo maanta runtii ay ka jiraan arrimo ka gedisan oo daraskii hore oo lasoo waaridayo dagaal wakaaladeed iyo dowladda Yuhuudda oo loo gacan haadiyey, ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay ku toosisay ama ay hurdada ka kicisay waxa meesha ka soo foolle. Gadabuursigu waa dad aada u ballaaran oo dhaqan wanaagsan, ilbaxnimo, ummad taya leh intaba leh. Ummadda Soomaaliyeed marka ay baratamayso ama la tartansiinayo, ummadda Gadabuursi waa ummad qiimo ku dhexle bulshada Soomaalida, laakiin ka aradan in ay wax iska weydiiyaan dabka afarta gees ka ololaya ama ka holcaya ee iyaga kusoo hulaaqaya, inay wax iska weydiiyaan. Maanta marka laba su-aalood baan isweydiinaynaa. Jabuuti Gadabuursi baa degan. Dowladda Jabuuti markii lixaad ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u ordayaa waddankan inuu madaxweyne ka noqdo. 300,000 dad ka badan ilaa 400,000 baa degan. Siyaasiyiinta Gadabuursi ee reer Jabuuti waxaa loo kala saafaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa guda joog ah. Kuwa gudaha jooga xisbiyada ay ku jiraan waa xisbiye weyd ah, dabcan waa xisbiye weyd ah ayaa isticmaali karaa, waayo hadday xisbiye nool oo wax qaban kara yihiin waxaa kasoo dhex bixi lahaa dad Gadabuursi oo siyaasiyiin oo reer Jabuuti ah oo soo dhigta oo la tartama madaxda waddanka. Marka maxaa u diidan in ay dadka Gadabuursiga Jabuuti degan ay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dhaqaalayahanba ah, maxaa u diiday inay shuuraan oo ay isbedeladan geeska laga filayo inay qayb ka noqdaan, ugu yaraan in ay soo ceshadaan maqaamkii iyo hormuudnimada ay dalka Jabuuti ku lahaayeen? Maxaa hortaagan? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa bulshada Gadabuursi ee reer Jabuuti ee dhaladka ah ee dhulkan iyo dowladnimadana yagleelay, kacdoonkii iyo halgankii gumaystaha lagu tuurayna hormuudka ka ahaa, tafiirtoodii iyo inta joogtay iyo inta dibadda ayaan weydiinayaa: maxaa hortaagan? Yacnii qofku waa inuu qeexi karo in uu guri dhisto qurux badan. Guriga quruxda badan maxaa u diidan oo buul yar iyo meel yaroo marka dabayshu timaad dabayshu qaadaysaba ama biyuhu soo gelayaan ama darooshimayo intuu door bidala, maxaa u diiday inuu guri qurux badan dhisto? Waa su-aal runtii ah yani in laga jawaabo. Waxaan u imanayaa Etoobiya, dowlad deegaanka. Ummadda Gadabuursi dowlad deegaanka iyo Etoobiya waxay ku leedahay taariikh aada u fog. Waxaanu ognahay meel fog ba adigoon aadin sohodimaha qaabka loo sameeyey, sohodimo qabaa'ileedka, sohodinta loo kala sameeyey Dhulka Awdal iyo Jigjiga ama Faafan ama dhulkan dowlad deegaanka iyo goboladan waqooyi dadkii ka qayb qaatay ee jaangoynaya Gadabuursi bay ahaayeen. Weliba waa xilligii Ugaas Doodi uu joogay. Cidda wax laga weydiinayay iyo sida loo kala dego iyagay ahaayeen. Xayla Salaase markii uu baxsaday sodomeeyadii ee Talyaanigu uu dhulkaasi qabsaday ee dagaalada waaweyn dhaceen, Xaaji Doodi wuxuu ahaa ninkii maqaamkii iyo jiritaankii iyo taajkii ilaalinayay. Waana tan keentay markuu Ingiriiska dib u qabsaday goboladaasi, dee uu marka hore Talyaaniga qabsaday, inuu yidhi laba qof ma cafinayo, dadka kaleo dhan waan cafinaya. Labada qof waxaa ku jira Xaaji Doodi, waayo hadduu dhaqan keliya ku ekaan lahaa Ingiriisku ma qabsadeen, hadduu si kale aan, laakiin wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo yaqaana reer galbeedka iyo waxyaabahay doonayaan iyo dhibaatadoodana in laysdhinac mariyo. Ingiriiska marka wuxuu u arkay Xaaji Doodi inuu loolan kula jiro qaabkii gumaysiga uu u gumaysanayay goboladeenna, walow markii horena dee awowgii uu ahaa yani ninkii yani marka horeba soo dhaweyntii iyo qaabkii iyo badii laiskula tegay ninkii gandhigay. Marka taasi iyadoo ay jirto ayaa haddana markii 48-kii wixii ka dambeeyey diblomaasiyaddii weyneed ee marna Xamar tegaysay marna waqooyi tegayey, raggii hormuudka ah ayuu Ugaas Doodi haddana mar kale ku jiray. Xataa sideed iyo markii la tegayey dagaalkii ha noolaata markuu dhacayay ee quwadaha dagaalkii labaad kusoo awood batay, markay Xamar isugu imanayeen wafuudii la casuumay ee waqooyi iyo galbeed iyo ka imanayay, dadka Gadabuursi jaangooyayaal bay ka ahaayeen, sababtoo ah waxay haysteen xarig ah halgan iyo ilbaxnimo iyo hormuudnimo. Mar allaala markii dowladdii Etoobiya burburtay ee dowladdii Dargigana, haddana waxaanu ognahay Horyaal oo ahayd jamhaddii ugu awoodda badneed inay jaangoynaysay geediga siyaasadeed ee Etoobiya lagu dhaqi doono. Dadka noocaa ah ayaa haddana halkaa joogay oo la ambaqaaday dowladnimadan cusub ee casriga ah ee loo yaqaano Itoobiyada cusub. Su-aal baa marka waxaan iyadana weydiinaynaa dadka dhulka degan ee Gadabuursi ee dhaqan iyo guurti iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan leh, iyagana maxaa ka hortaagan in ay dowlad deegaanka hormuudnimadiisa ka mid noqdaan oo ay dowlad deegaanka madaxweyne ka noqdaan oo dowladda sare ay tagaan? Maxaa hortaagan dadkii aynigooda ahaa oo gobolka City galbeedkeeda kasoo jeeday oo kale oo aan canshuur bixiyaal ahayn oo aanan runtii waxba kusoo biirin dowlad deegaanka, oo dhul inta badan dhulka ay degan yihiin aanan dalagna kasoo gi'in, ayaa waxay leeyihiin yani maanta yani xilalka ugu badan ee Soomaalida? Yani maaha inaan kala masuugayo ama aan u diidayo, laakiin waxaan isku dheerarinayaa ninka Gadabursi ee canshuurta ugu badan bixiya, ardayda ugu badan soo saara, macalimiinta ugu badan dira, dhulkiisa dalaga ugu badan uu kasoo go'o, ay ahayd maanta in lagu xisho inuu gobollo uu maamulo oo dowlad deegaanka uu madaxweyne iyo hormuud ka noqdo oo dowladda federaalka uu fadhiyo. Iyadana su-aashaasaan rabnaa ragga wasiirada iyo xildhibaanada uu Kamaal ugu horeeyo waxaan uga baahannahay, maxaa u diiday inay laamaha sare ka mid noqdaan? Waa in qofka harawad gobolka jooga ama qofka Gadabursiyo oo dowlad deegaanka degan waa inuu jawaab waafiya u helo waxa ku lug xiray inuu maalin walba qabalee uu maalin walba qabalee uu kasoo tooso oo magaalooyinkii ka yaraa oo ka dad yaraa oo ka wax soo saar yaraa ay degmooyin iyo maamul magaalooyin yihiin. Waqooyiga u kaalay, Awdal waa meesha keliya ee jaangoysay ee udubada iyo dhidibada u ahayd jiritaanka maanta waxaa loogu yeero Somaliland, iyadoo magac Somaliland la yidhahdo oo muunad iyo maqaam iyo martabad uu lahayn, iyadoo beesha dhexe ay iswada dooxato, ina ay ku jiraan Kamo Bokor iyo Dulcad iyo Xarshin ku jiraan, ina ay dhuljiif yihiin, ina meydadkooda ay dangiigsan yihiin Burco iyo Berbero iyo Sheikh iyo meel walba oo aysan nidaam jirin, ayay ummadda Gadabuursi wax nidaamiyeen, isugu yeereen kuwii shalay iyaga dilay ee dargiga usoo kaxaystay ee dhiigooga jaqay. Intay u yeereen ay dowladnimo iyo nidaam u dhiseen, ayay haddana waxay ka dhigeen wax u eg hanaan oo yacni la jaan qaadi kara oo ugu yaraan Geeska Afrika wixii markaa ka fufayey. Dhiiggii iyo xinjiradii iyo dhuuxii ay Somaliland ku noolaatay ee waxa maanta jooga ay yani marba meel loogu dullaamayo, Gadabuursibaa gundhig u ahaa. Iyagana waxaan weydiinayaa, maxay ku doorbideen ama ay ku doorsadeen in maanta Somaliland ay magan ka yihiin ummadda Gadabursi Oo dhulkoogii uu dad wadamo kale ka imanaya mudnaan u lahaadeen, oo dhulkoogii iyagii meeshii ay ku maamuuseen oo ay ku diyaariyeen waxaa loogu yeeray Somaliland, in uu nin shaksiga oo Cabdalla Sandheerlia uu kaga awood bato siyaasiyiintii 30 iyo dhowrkaa ku joogay, aqoon-yahankii, siyaasigii, odayaashii, inuu kaga awood bato, inuu intuu dad waddan kale ka keeno uu gobolka dhexdiisa ka dhex sameeyo soodin cusub oo qabiil Ciise la yidhaahdo lasoo dejiyo, oo gobolladii xeebtay iyo dhulkii taariikhda iyo macdintii iyo saliiddii dhex dangiigtay in Gadabuurti laga dhabaandhabo oo bannaanka looga soo tuuro. Maxaa keenay? Dadka dhallinyarada ah ee Gadabursi ee dunida ku nool ee meehanaabaya jawaabahaasi ayay u baahan yihiin, su-aalahaasi in looga jawaabo ayay u baahan yihiin. Cairo TV ah annaga waxaa naga go-an intaan nool nahay inaan ummadda aanu usoo bandhigno godoloolooyinka, carqaladaha, halkay sarta ka qurunsan tahay. Waxa keliya ee hadda inoo dhiman waxa weeye, oo horena u ballan qaadnay, inaan diiwaanka dadka dibindaabiyada wada ee magac reereed ku doobinaya, ee marna suldaan ah, marna siyaasi ah, marna aqoon-yahan ah, inaan bannaanka keenno. Laakiin guud ahaan Soomaalida waxay tidhahdaa geerijiraha usha isagoo og halka uu ka goosan ayuu haddana ku weydiiyaa. Dadkeenni marka in badanoo ka mid a iyagoo og cidda dhibta wadda ee dibidaabyada wadda ee dhulka iibinaysa ee sohdimaha bedelaysa ee Cabdalla Sandheere iyo asaagii maqaamkoodii iyo sharaftoodii u hibeynaya ayaa haddana waxay ku leeyihiin maxaa qaldan? Qof kasto su-aalahaasi way quseeyaan oo Gadabursi ah, ama qof yaraa ahaado ama qof weynaa, rag iyo dumarba. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: Geeska Afrika iyo Soomaaliya gudaheeda kuma noolaan karo qof aan qori wadan. Waa xaqiiq. Nabadda waxay timaadaa markaad hub haysato. Nin aan hub haysan nabadi ma heli karayo, waayo nabaddu waa labo: waa nabad awood iyo dhaqaale iyo maskax iyo curin lagu ilaalinayo, iyo nabad sasabo iyo maskiinnimo iyo maalintii doono lagu dharbaaxi, maalintii doono lagu xiri, maalintii doono lagu masabidi, maalintii doono lagu masaafurin, maalintii doono aragtida adiga aada leedahay quruxda badan la doorin karo. Labadaa nabadood baa jira. Dunida waaweyn ee dagaaladu ka dhacaan ee qumbulduuryaha samaysanaya, maxaa loo samaysanaya? Muxuu Maraykan iyo Rush iyo France iyo Israel iyo Iran iyo maxaa laisugu duulaya? Waxaa weeye wax kale maaha. Ninka nabadda doonayo inuu nabad helo waa in uu haysto wax uu colaad ku curin karo. Colaadda inta aad ka geysan karto ayaad nabadna ka geysan kartaa. Laakiin nin faramaran oo sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo ciroole, yacni aqoon-yahan iyo siyaasi gacan maran oo maato ah ayaa waxay rabaan inay la noolaadaan dad sidii waraabihii iyo libaaxii iyo xuurtii iyo geeltoosiyihii sidaa wax u fananayo oo dhiigga iyo xinjiraha qowlaladooda ay ka daadanayaan. Sideed ugu noolaan kartaa? Marka waxaa loo baahan yahay nabaddan la sheegaya ee marna Hargeysa ay furaheeda haysa, marna ay Jabuuti furaheeda haysa, marna ugaaska City jooga laga baryayo, in nabaddaasi aan wax ka bedelno. Nabaddii awoowayaasheen ee fardaha hensaysnayd ee marba gobolada Soomaaliya iyo deegaanada iyo qowmiyadaha geeska saa u dhex wareegayay, ee bili-aadanka meeluu jooga waa ka giigayey, ee warmahooga halcanaya laga baqanayay, oo dananka fardahooga buuraha Calmis iyo maxaa la yihahdaa iyo Goolis saa u dulmarayay, ee Suldaan Allah cuse Cali Bucul uu ka hadlayey markuu faraskii ammaan faras ka hadlayay, uu ka hadlayay degalka Gadabuursiga ilaa ammaan faras, wuxuu ku qeexay oo uu fi farshaxan ugu soo bandhigay Suldaan Cali Bucul dhulka Gadabuursiga intuu baaxaduu leegyahay, yani Golis iyo Almis iyo Buulxa iyo Berbera iyo ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo Kaaramardhe iyo dhulkaa iyo dooxooyinkaasi ayuu soo mariyey. Dadkii noocaas ah siday u fakarayeen ayaynu u baahanaa, sababtoo ah awoowayaasheen qaabkay u fakarayeen haddaan maanta u fakarayno tan inaguma dhacdeen, ee waxaanu noqon lahayn Jabuutina inaan ka arrimino, Itoobiyana ka arrimino, gobollada waqooyina ka arrimino. Bal qof wallow isweydii, qaabkaan maanta u fakarayna haddii awoowayaasheen u fakari lahaayeen, dhulka intaa leeg ee baddaa leh ee buurtaa leh ee macdantaa leh ee saliiddaa leh miyaanu heli lahayn? Jawaabtu waa maya. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, waa qofka bini-aadanka ah sidiisaba wuxuu wax ku yahay waa dadnimada. Haddaadan dadnimo lahayn, Wax aad qaban karta ma jirto. Xil kasta oo lagu dhiibo, aqoon kasta oo lagu dhiibo, haddaad dadnimo iyo kasmo iyo garaad iyo in wax la hufo. Maalin waliba waxaan maqlaynaa qof baa la xiray, gabar baa gaawaari lagu ritay, dhowr iyo 26 dhalinyara inta lasoo qaadaa, sideed iyo hablood ku jiraan ayaa dhigadheere la saaray. Dhalinyaradii hadda Saylac difaacaysay iyo dhulka ayaa Boorama lagu halabsanayaa. War damiirka iyo dadnimada maxaa inaga noo diiday in sida dadka kale ay wax u doonanayaan, wax u diidayaan, wax u qafaalayaan? Maxaa inoo diiday innaga? Waxaa loo baahan yahay inaynu isyaraysanno maahane. War qof walowba su-aashaasi way ku taalaa. Wixii tala iyo tusaalaha aad is leedahay dadkan waxa sidaa ka dhigay waa sidaa iyo sidaa, fadlan inoogu soo hagaaji irotv@gmail.com. Waa anigoo Suxufi Abrone. Waa barnaamijkeena tirtirsiinta guwaabada ka digista iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda arliya. War waxaad qurunsato, wallaahi dadkaad dhashay iyo cidda aad ku abtirsato iyo magacaaga ayay saameyn. Laakiin maanta inta aad weli nooshahay ee layla ku marayso ee aad dhul iyo bad iyo berriba leedahay, waad cartami kartaa oo dagaalami kartaa. Laakiin maalin waxaa iman doonta aad ku khalwo loo gelin doona. Khalwo haddaad khalwo gashana waa kugu dhamaatay. Khayr badan ayaan dhammaantiin idin rajeynaya.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.